Kalfadhigii labaad ee yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maanta si rasmiya ugu soo gabagaboobay howlka shirarka dowladda hoose ee degmada Caynabo, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Ajandaha kalfadhigani lagaga hadlayey waxaa halkaasi ugu horreynba warbaahinta uga akhriyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud oo Muuse, iyo maayirka degmada Caynabo, Xasan Yuusuf Aadan.
Maanta oo ay bishu tahay 6 bishii 10aad, waxaanu fadhinaa hoolka dowladda hoose ee shirarka, kaasoo uu bisha labadeedii ka furmay galfadhigii labaad ee golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Maantana oo ay bishu 6dii tahayna waa lasoo gebagabeeyey. Muddada 4ta casho ayuu socday galfadhigaasi. Waxaa lagaga wada hadlayey arrimo aada iyo aada u muhiima oo ay ka mid ahaayeen ajandaha galfadhiga ee golaha deegaanka ee labaad oo qabsoomay wakhtigan. Ajanduhu wuxuu ka koobnaa lix qodob ayuu ka koobnaa ajandaha shirka lagaga wada hadlayey. Dood iyo falanqeyn dheer iyo isqancin kadib waxaa lagu ansixiyey ugu horeyn miisaaniyaddii golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Markaan eego sanadkii hore ee 21kii, waxaan odhan karaa waxay kor u kacday 50%, taas oo sababtuna ay tahay ugu weyne ay tahay.
Marka labaad, halkan maanta oo ay bishu tahay 6da bisha 10aad 2021ka, waxaanu ku soo gebagabaynay kalfadhi noo socday ilaa iyo 2dii bisha. Kalfadhigaasaanu kaga doodaynay qodobadan hoos ku qoran oo ay ka mid ahaayeen ansixinta miisaaniyadda, qaybinta xeeroosaadkii golaha deegaanka, iyo iclaan aanu muujinaynay oo aanu ka muujinaynay muxuu ahay guryaha dumay ee dee qarniyada iminka meesha maaragtay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Golaha deegaankana waan u mahadnaqayaa ee golaha maaragtay sida wacan ee sharafta leh kalfadhigoodii kusoo dhammaystay. Dhuxushaa timi waa dhowdahay. Markii dhuxusha aanu waddada cunsiin lahayn dadka deegaanka gubaya ee dalka gubaya, xilligii tallaabo laga qaadi lahaa in yar bay soo saaran tahay. In badan baanu idinla hadallo, idinla hadallo, idinla hadallo, dee dhegaysan weyde. In yar iska suga, waxaan isleeyahay bil qaadan mayse, iska suga yar.
Waa Cali Aadan Dirir Calitaani, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.